Aniga Cali Guduud anaa weeraray. Waxaan u weeraray waxay ahayd naf lacagna ka raadimayn, beesna ka raadimayn, hungurina ka raadimayn, inaan laga fakayn, laga fakayn. Walaalkay aniga soo korshay oo kaas meesha fadhiyo Maxamuuda Kufaca ayaa maxay ahaday ay ku dileen 7 bilood ka hor meel buura oo Warsheekh dugeeda, ceelka aabahayna waa gubeen. Weligiisna dowlad uma shaqay. Sababaha aan u weerara waxay mid waxay tahay inaan ninkaas dilay inuusan diinna ku socon, dadna ku socon, gabdhahana maday rabaanay ka riixriixayaan. Inaa qosashin maa qosol ma jiri waagi naftu inay nagu jirto, macnaha oon dadka intoo roroogsan aan warna xataa sax maaha. Naftaan Ilaaha iskale, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahi magow heerka magow qaada, laakiin adiga lagu waxaa lagu yidhi ilaali dadnimada iyo dalka iyo deegaanka iyo dadka. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, waxaan rabaa horta aad aad u mahadsantihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dalka dalalka kale ku nool kulligoodna ayagana salaan ayaan u dirayaa. Dalka waxaan rabaa inaan ii sheeg xoogay warbixinaa aan idinka siiyo. Waxaa ogtihiin muddo badan ayaa dalku madaxa la'ay, majaha waa iyo majaha iyo lugaha iyo meelo roonroon waa jiraan, laakiin dalka waxuu la'ay madax. Madaxana bini aadamka hadduu leeyahay ma dego. Madaxa waxaan ula jeeda caasimadda ayaa dhib ka socday iyo gobollada ku hareereysan. Dowlaa lasoo doortay 4 sanay joogtay, waa ogtihiin. Tukalaa lasoo doortay dhowr sano iyadana joogtay kumeelgaar, mid oo midaan kale hadda laba mar oo kumeelgaar ahayn waa lasoo doortay, waa lasoo maray. Laakiin waddada dabka iyo xiriirisa dekedda waa dhaafi weysay in inta lasoo sawira idinka laydin tusiyo ee dalka inuu nabad yahay camal in loo arko magaalada Muqdisho inay nabad tahay, dal kale iska dhaafe, in mahaas lasoo sawiro waa dhaafi waaya waddanka horumarkiisa inta sane ee soo maray. Madaxweynaha jamhuuriyadda cusub ee hadda yimid markii lasoo doortay, arrintan oo maxay ahayd waddanka nabadgelyo darrada, waddanku wuxuu u baahan yahay wax kasta qaniyuu ka yahay, walax kasta oo adduunyada yaallo qaniyuu ka yahay. Walaxuu u baahan yahay amnigaa ka jira, amnigaa wareer, amnigaa eber naq, amnigii qandaraasaa lagu soo qaatay, qandaraasyada lagu soo qaatay kuwa ugu xumaaya haddana lagu soo qaatay. Adduunyada dadka markay muslim yihiin, dad muslim sheegahayo, waa ogtihiin Soomaaliya 100% ummad islaama waaye, waana jecel yihiin muslim iyo walax ku hadlaya in muslim ah shiiqana qofta inay u timaado in la aamin aad u dhowda. Nimankan niman wadaadda sheegaa yimideen dadkii, waxaa ogtihiin dagaal oon loo qof loogu aabayeelaya jirin ayay ka wadeen muddo 17 sano ku dhow. Dadkii waa dalkii waa baaba'ay, dadkana waa baaba'ay. Dagaalkana kaligooday wadeen, kaligooday wadeen, qof la diriraysa ma jirin. Ayuu ka kaliya qoftay rabaan ay bashta ku hayeen. Qoftay rabaan ay dilaayeen, qoftay rabaan ay dayhayeen. Waxaad arkee meel saan adoo u socoto, nin askariho meel iska socdaa xabad lagu dhifahaa dadkiisa oo asuga macnaha xatee reer ahaan haddii la yidhaaho oo ku isku reer yihiin, ay asuga isku dad yihiin, oo dhinacaha gabdhaha shaah ku gadaaya iyo kuwa inta ku ganacsanaya iyo dadka ninkaas meesha ku dhintay yihiin, haddaa weydiisa ninkaan nimanka hadda xabad lagu dhiftay aawe, yaa dilay haddaa tira may kule meelo. Macnaheedana waxa waaye halkaas sheegaayo hadduu sheego usuna waa laydilaa howlihi. Doqonnimada meesha ay gaartay walaalkaha lagugu hor dilaayo inaad sheegi weyso macnaheed ee maas naf inta ka raadiso adduunyo ka sii goobto ee nolol maas ka raadiso aad dadku dambide waa walax aan la helin waay. Madaxweynaha kalkan wuxuu yidhi nimanka halala diriro hana la isdilo. Hadda marka isdilkiyaa socda, ayagana waa la dilo hayaa, ayaguna waxay dilo waaya. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaana qoryaha qaadatay, Shacabkii ayaa ku kacay, qoryahay qaateen, waxayna ka bilaabatay dhinaca heer Hiiraan. Hiiraan ay ka bilaabatay. Hiiraan waxa waaye waa Xaawataako. Horta inaa ogaatiin Hiiraan waa Xaawataako. Ninka raggaana waxa uu qabtay iyo dadka waxay qabtay haddaan la sheegin ee la yidhaaho ee macnaha qofka dowladda Siyaad Barre waxaa jiri jirtaa la yidhi, amba dowladaha dhamba ka jiro, iskariga amba qofka markay wanaag samayso waa lagu dallacsiiyaa, marka ay xumaan samaysana waa lagu inqaabaa. Hiiraan iyo Xawaadle waxay mudan yihiin ammaan yaable. Dagaalkay horkaceen, waa dagaalameen, madaxweynaha oo dowladda federaalka maxay ahayd waa caawiyey, laakiin ayaguna waa dhabar adeegeen, aaday u dhabar adeegeen, waana dagaalameen. Annagana markii dambe garabaan siina, aadaan uga xanuun qabna. Marka dagaalka waxaa dagaalkuna lama rabo in laysku hakro. Dagaalka waxaa loo baahan yahay cadowga noocaas oo kale markuu gaaro inuu garbasiman u socdo. Aniga hadda Murudhelkiis inaan ka hadla ma rabo. Qaybtan oo Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaanadii la howlgalay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashaa anay ka mid ah. Dadka magacooda hadda meeshaan ku qoraya Mudulood la yidhaaho, dowladda madaxweyne Farmaajo oo xukumaya dalka, qofta taqaanaa taqaano, gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Balcad inta u dhexayso waxaa ku dhimatay isgoys iyo Golley meel yidhaaho 700 oo igaar oo Muduloodaa ku dhimatay oo ciidana. Nin xabad lagu dilo lama jir, nin walba qaraxa lagu dilo. Hadda dadka nooga dhinta markaan hadda qiyaas aan sameey, dagaalka 60 cawo camal u socdaa. Aniga Cali Guduud anaa weerar. Waxaan u weeraray waxay ahayd naf lacagna ka raadimayn, beesna ka raadimayn, hungurina ka raadimayn, inaan laga fakayn, laga fakayn. Walaalkay aniga soo korshay oo kaas meesha fadhiyo Maxamuuda Kufaca ayaa maxay ahaday ay ku dileen 7 bilood ka hor meel buura oo Warsheekh Dugeeda, ceelka aabayna waa gubeen. Weligiisna dowlad uma shaqay. Sababaha aan u weerara waxay mid waxay tahay inaan ninkaas dilay inuusan diinna ku socon, dadna ku socon, gabdhahana maday rabaanay ka riixriixayaan. Anaa qosashin maan qosol ma jiri waagi naftu inay nagu jirto, macnaha oon dadka intoo roroogsan aan warna xataa sax maaha. Naftaan Ilaaha iskale, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahi magow heerka magow qaada, laakiin adiga lagu waxaa lagu yidhi ilaali dadnimada iyo dalka iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxay heleen nimankaanu jaanisiyada heleen, waxaa ka mid a markii Soomaalinimadii la waayey ee dadku qabiil u kala yaaceen oo dowladda dhexe meesha ka baxday oo burburkii yimid, waxay heleen jaanis ay ku soo galaan dadka. Waa qaybaya, waxay leeyihiin adiga waxaa tahay reexaadu, adiga heer hebel tahay, kaas heer hebel waay, maxaa kula leh usaaba dhibkaas keenayo, og tahay heer dhibkaas uu keenaa. Dadka waa kala qaybiha, ayaga kala qaybiha, lacag ku bixinayaan. Midda kale ayagu ma wataan ciidan, ma wataan beesana, ma wataan xoolo, ma haystaan, waxay haystaan war fikiray wataan oo xaasida. Fikirku waa xaasid. Diinta islaamkana meel kama saarno. Culimmadana waa cabseen, hadday warrama tagaan waa yaqaaneen qur-aanka iyo cilmiga iyo Ilaahay wuxuu sheegay waa yaqaaniin, wuxuu ku leeyahay waa laydilaa. Diinta islaamka marka uu soo noqono, culimmadii hadda wada fadhido meesha fadhido waa yaqaaniin. Aniga laakiin xoogaa cilmi waa layga badayaa, laakiin haddana waxa waaye waa baawsaha moogta. Waxaad ogtihiin oo dhagaha ka ogtihiin oo aqliyan hadda qofta xataa caamiya oo waa qur-aanka anta cilmiga aqaanin waxay ogtahay islaamku in rasuulka sal Allahu alayhi wasalam lasoo diray dadka wada gaalaa soo u tuugaayo Ilaahay ilaahu habel igu soo dir. Khaalid ibn Waliid iyo dadka oo in adduunka uu koo joogaan loo bishaareeyey ayay ahaayeen inay jannada gelayaan. Rasuulka sal Allahu alay wasalam dhaawac uu soo dhaawac uu soo gaala aa ku yili, waa ogtihiin oo malaa taariikhda islaamka waa ruwa kaysi. Weligiisna dagaal hogaamihay laguma jirin. Marka dambe marka uu soo galay islaamka waa xoogeystay, adinka bannaankaa la geeyey, saxaabihii inuu kamid ah waxa laga soo maray iyo waxay ayagu ku falaadeen islaamka noocaas ayaa rafaadka ogtaa loo soo maray ee xabad timir ilaa laga dhunjiyo aa igu dheer la dhihi jiray ayay macnaha ay faduulihayaan. Waa qawaarij. Marka dagaalaa ku socdo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in looga guuleysto. Aniga 2 sano aan u qabna aniga hadda 2 sano. Laakiin yaa la diriraya? Waaye idinkaa la diriraysin. Idinka waa inaad la dirirtiin, idinkana waa inaad la dirirtiin, waa inaad dhaqaale bixisiin, waa inaad dalka ku naqatiin, waa inaad dadki iyo dalkii sidaa hadda u jeedin kulli waxa qurbaha joogan inay kacaan. Waa in hadda fiiri, qaxidda laga soo qaxa dalka waxay keentay dowladnimo inay dhala weyso, ay qayb ay keenaysaa, sababtoo ah ninka intaa ku nooshaa meel hablaa ilmay jiraan, meel hablaa intay jiraan waddanka macnaha yaa iskale waddanka carrada yaa leh, yaa waddanka calanka yaa iskale, cadanka calanka yaa leh, calanka yaa leh Soomaaliya. Calanku laakiin waxuu rabaa la ilaaliyo. Dadka hadda aan ku khudbayhayno gurigooda oo walaalahayna oo duriska oo Kenyaanka oo idinka aad ku nooshiin oo aan raba in halkaan uga mahad celiyo walaalahayna oo aad u fiican oo Soomaaliya 100% ay ku nooshahay magaalada Nairobi, sida dad maxay ahayd aan dad ajnabi loola dhaqmin, waa u mahad celiyaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaha inta dowladdan teeramkeeda uusan oo meel dhexa uu maraayo inay kuwa naftigooda oo ajnabiga ay dalka ka ganacsan karaan. Waxaan rabaa halkaan inaan ka ammaano dadka tuutaha gashada oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan isku aag ahayn oo dhufeys iskula jirnay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo dagaalka qaybka ah, guddoomiyaasha gobollada sida uu hadda walaalkay Professor Yaxya uu sheegay, rag badan oo waxaa dagaal ku jiray saraakiisha ciidanka xoogga dalka ugu horreeya taliyaha xoogga iyo ishaag wasiirka gaashaandhigga. Waa arkayseen meelay ka degaayeen kulligood. Rag badan oo naftood horyaala ayaa birta korka ugu qaybo dagaal ku wada jiro. Waxaa dagaal ku jiro dadka shacabka ahay oo gabdho iyo wiilal leh. Waxaa dagaal ku jiro culimo diinkii, waxaa dagaal ku jiro dhaqanka, waxaa dagaal ku jiro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Nimanku waxay ku awoodar yihiin oo awoodadu aada ugu yartahay Puntland iyo Somaliland iyo meelahan kaloo laalaabka, laakiin gobolladan kuweynaa waa waxeysteen. Reer Puntland iyo cidda horteen iska qabatana ayagana waa ammaanaynaa. Niman yahow, Ismail Xaadool walaxow raggiha ma jirta. Rag waxaa ah ninka rag ka dhash. Ragga maxaa waaye? Intiinan haddaa garab iitiin aniga baahalaan ah qof qaba. Laakiin Xaadoole wuxuu tiraa male kaligiis. Xasan Shiiqo madida hadda wix markii waddanka 4 sano kadib waa la gedgediyaa waddankan. Markii la gedgediyo, la iska daba gedgediyo, la iskula buuqbuuqo, la iskula buuqbuuqo, nimaa lagu shubaa gacantiisa. Hadda Xasanay gacantiisa ku jirta. Asagaa laga rabaa waddanka inuu uruga bixiyo. Annagana waxaa nagala rabaa inaan garabka istaagno, annagoon walaxaan ka raadiyo ayna jirin, inaan garab istaagno oon quruf iyo saanay tahay iyo intay tahayna dhin oo madaxweynahu iyo xukuumadda, ra'iisul wasaaraha. Waxaan ku ammaanaya, waxay arkayseen ra'iisul wasaare oo Xamar iska jiifa arki jirteen. Shalay aaday baa loo ka tegey. Ma arki jirteen? Aaday baa loo ka tegey. Waana ka dhab aniga oo u tegay, waa la sheekaysnay dagaalka oo argixisada oo lagula jiro dalka dhabay ka tahay. Waa ku ammaanaynaa isaga xukuumaddiisa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, anugu horta naftigeena inaan noo duceysiin la rabaa. Ummadda Soomaaliyeed kii isugu isgariya u dhaartay waddanka iyo kii isugu wasiir dowlad goboleed u dhaartay iyo kii isagoo xibnan kale hoose ee madaxweyne amba walax kale ah amba xildhibaan Hirshabeelle amba xildhibaan federaal u dhaartay, horta kulligeen waa wada dhaarsanaa 90%. Horta ogaadha, dadku waa wada dhaarsan yihiin. Aniga hadda ka hor wasiira Hirshabeelle, wasiiru dowlaha la magacaabay Hirshabeelle, dhaarta imaada la yidhi waa ka dhuntay. Waxaan diidayna waxay ahayd dhaar inaan dhaarto oo aniga aanan wax ku qaban karin. Hadda laakiin waa dhaarsanahay markaa xildhibaanka soo qaadhi waa la yidhaahday. Hortiina waxaan ka ballan qaadaa walax waxaan ku dhaarnay waddankaasi, dadkaasi deegaana Soomaalinimadana aan ilaalino, waddankayna aan ilaashano, dadka iyo aanan loo madda kale in waddanku laga shaqeeyo, la dhiso oo dhibaata oo waddanka uu gaaro horumar. Ma aqaana meelay ka socotay cadaawad gudaha hayladoo badan ma heer wadan aniga ma aqaano, laakiin Ilaahay waxaan leenahay dadka saasa iimaankana Ilaahay geliyo, waddankayna ayaa annagana anfacaya, waddankana lanoo tusiyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad waddanka sida aad hadda caawa noo soo dhaweysiin oo waddanka ugu xilaysiin oo waddankii aad hadda damac uga leedihiin inaad waddanka ku naqatiin, waddanka inaad ku naqatiin inay idinka go'naato, waddanka in macnaha mar waliba saas diiradda loogu hayo. Ilmaha waddanka waxaa is anfacaya qurbaha wax ku barteen iyo waddanka oon hadda waxbarashadiisu ay inta dagaalada ka socdeen aada u liidatay, waddankii oo dhismo iyo macnaha inuu horu u ruuqaansado ay hadda macnaha dhowdahay. Waxaa is anfacaya aqoontan inta taalo in xagga xaaladda ka socoto oo haddii hal mar la kiciyo waxaan isleeyahay rajo badanaa ii muuqata.
Marka Ilaahay kuwii dhaartoodii iyo waxoodii been ku dhaarteen ee haqana aanan ka warramin oo ku dadaalin, Ilaahay nagama dhigo. Annaga baarlamankan oo aniga ka mid ahay, waxaan Ilaahay idankiis ku boorina u sheegayaa in ay hadda maanta ay tahay. Aniga waddankan waxaa dilay, sida walaalahay sheegeenba, walax Soomaalinimo ka sokay waddanka waa dilin. Waxay ku dilinaan idiin sheega. Waagadan qof mikrofonka inta soo rogsa dhahaysa, maaragteen, waddankan aniga iyo heerka aan ka dhashay haddii hal xab helin, waddankan u shaqayha, waan u dhimaha, waan u baaba'aa, nin Soomaaliya dhaha arka maysid. Halkaas wuxuu leeyahay qof anigu xisbiya iyo hal in adeerkay hadduu madax naqayn habartiisa weyse waddanka. Taasna waxay keentay inay dhulka aan galno. Yaa iskale waddanka? Aniga xaa iga jira haddii ii sheeg Soomaalin aan iga sukayn hadduu waddanka noqto, waddanka hagaago, waddankaan hadda wax ka leeyahay walla ku nool amaan. Taasna inaga wada go'naataa horta loo baahan yahay. Dowladda waa run, qabiilkii heri ma profesorkaa sheegay, qabiilaa jiro, dowladda waa lagu qaybshay 4.5. Qofna u dareeya, qofna u roy. Ana hadda qoftaas u dareeya dheema, laakiin culeysaa jira. Marka laakiin madaxda dalka waxaa looga baahan yahay inay cadaalad u sameeyaan dadka Soomaaliyeed kulligood, dowladnimada ay ka dhex muuqdaan. Ayagaa madida daabkeeda haaya dadka waxeeyaan. Waxaa soo heray qadiyadda waddanka iyo lahaanshaha waddanka iyo waddanka dego. Anigoo kale maanta haddaan waayo xukuumadda ambay gacantada taladii ka maqan tahay, hebel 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 oo kale, macnaha intii aniga aana unugumaha ka muuqan ambaan danagaar ahoo shaksigu haddii guud timaado shaksigo maaha, laakiin waxaa la soo hormari wayaa midda gaar ahaaneed iyo midda oo halaho inaan inta laga qaxo idoo dhalashooyin kala la haysto la baxo, waddanka laga soo yidhaa walaxdhina meelahan inta lagu dhisto guryo ilmaha la keensado, haddana meelahan la foorfoorsho foogta haddii doorashada adaa la taga lasoo dafo. Waxaas waddanka waxaa laga rabaa inay aan horta inaan leenahay aan iska dhaadhicino, shilinkan ka helna isagu uu ku noqdo dadka dowladnimada dadka Soomaaliyeed iska leh. Marka adi lagugu aaminana waxaa laga rabaa yaa saxa. Waa ogtihiin markii Qur-aanka uu ka hadlayo meelaha qaar wuxuu leeyahay adduunyu hadday leedahay wax faa'iidaa oo dhilmaayo baalkeedoo faa'iida, dhilmaayo baalkeed hadda maba la arkaya haddii la qabto oo faa'iido oo qayra hadday leedahay, hadday adduun oo nacfi hadduu yaalo, gaalada ka muuqa ma lahayn, mana sii lahayn. Marka maadaama loo socdo adduunka, fiiri xukunka in lagu dhiibo. Hadda madaxweynaha dalka haysta inta dhinta u soo noolaaday. Dadka Soomaaliyeed waxay ka sugayaan walaxaan xilliga hore laga sugayo. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha xukunka markuu ka tegay haddana Ilaahay ku soo celiyay. Shalay marka oo loo dhiibana imtixaan ay ahayd, hadda marka laga qaadana haddana imtixaan kale ahayd, hadda marka lagu soo celiyo waa imtixaan kale. Asaa laga rabaa inuu iska fiiriyo. Annagana waxaa nagala rabaa mucaarad mucaarad iyo fatuud fatuud iyo walax lala rooraya mooshin iyo intaa laga soo tuuriyo qashin iyo waxaa ka horreysa horta in horta aan isgarab roogsanno, loo dhabar adeego iyadoo sida aad rabta ayna wax ku socon, ay qof walba u turaysa dalka iyo dadka. Warku waa idigu badsan, raalligaad walax badanoo meg weylaa iga guuxaya aniga, raalliga naqda. Reer Nairobiyow, reer Nairobi waa mahadsan yihiin. Walax kale oo hadda aniga waxaan idiin sheegaya ahoo raggaa idiin sheegayo dalka uu soo halgamay dagaalkan hadda ku jiro, nimankuna hadda waa fududaadeen, alxamdulilah. Maalin kasta meelaa laga qudbey waa maalin kasta waxaa laleeyahay meel hebla waa laga qudbeeyey. Gabdhihii xatee hadda waxay keeneen iyo ilmihii iyo dadka aan idiin sheegayo oo lagu hordili jiray igaarta hadda ayuu kaa dhow waaya. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Waxaan rabaa shacab inaan ugu dambeyntii aan u baaqa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan: war shacabow, hubka dalka lagu difaaca idinka ahe, dalka dadka ilaaliya oo cadowga sheega oo maxay ahayd la dirira, oo qof hadday dilaan idinka dilo, waxaa ku dila cinjo iyo toorre iyo dhagax ku dila, intaa ciida dilo. Si.
Waddanka amni u noqdo oon ugu wada noolaano shacabka. Waxaan leeyahay shacabku waxa waaye hubka ugu culus ee dalka. Qoryaha yaalla maahan, ciidankana maahan, waxa waaye shacabka. Shacabka hadday kacaan, hadda waa maqlayseen waddamada qaar inta la dumo maagaa kaarhi la isu dhigay, markino yaa isu dhigaya? Waddani yaa isu dhigaya? Wadaniina loo baahan yahay, mogta wadani inuu dhintaa loo baahan yahay. Maana haddaa tiraa maahan haddaan mushaar ka qaaday ambaa wax ka qaaday. Anigu raggii Boondheer noo ahay oo Boondheer rag ka dagaalama jiray ayagoon mushaar la'aan naga aniga. Rag badan oo noocaas oo geesiyaala ayaa joogo. Qaarkood saraakiishii dagaalka aan iskula jiri jirnay xilli dhexdaan haddaan la sheekaysnay oo baahala ahaa jiraan, xaniihii waa laga siiba xatee, macnaha niyad xumada ku dhacda. Waxay ku leeyihin shabaab qof wax ka qabamaysa maana lagu huja. Waxaan qof wax ka qabamaysa yaa lagugu dilay xaadiru waxaan war fiiri dadka dhamay dismulaala laga dhigay. Waxaas dadkay dilan dadka. Marka waxaa la rabaa in qof kasta ay tiraa askariga Xamar joog iyo hebel oo Xamar jiraa wax laga sugaa Xamar iyo dalka waxaa wax laga sugaa. Koow, idinku tala yeesha, dhaqaalo samaysta, waddankana waxaa talow rabiyahay, waxaa ma rabi. Dowladdana garab istaagi rabtaa, dowladda naftigeeda garab istaagi rabtaa. Dad ayaa hadda jiijiifa hoteelo oo dhahaya macnaha amba tiim hebel mihi, amba tiim amba anagu heer hebel mihi, amba tiim hebel mihi. Waxaasna waddanka xambad u tari maayaan. Waddanka waa nagu wada aadaa. Waxyaabaha hadda dekeda iyo airportka iyo wasiir gudo iyo wasiir gaashaandhig iyo maxay ahayd meel kaloo wax dhina ka soo baxaan oo qof loo magacaabo walaxa ahayn oo badan oo xilala oo fursadaha ayaa bannaanaa doona haddii waddanka dego. Mashaariica ima hayso. Hadda fiiri, guri lama dhisi karo. Aniga ima soo wac nimanka, laakiin hadda intaan aniga ka ahayn, aniga hadda guri la dhisaa weligay ima soo wac amba haddaa wax dhisahay. Laakiin waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah maalin guri niman kale hadaa igu hor yimid oo bus wiil axaadi ku dhaca, injineerkii la soo waciyey taleefon oo Maraykan haddii laga soo diray kuu soo dhacay maaka kudee eri awee nimanka. Waxaa la rabaa marka dadki waa la duleystay, waa la duleystay. Waxayna tahay naftigeedu waxaas keena waxaa ka mid a haddaan isnacno ee qabiil isu dilno oo soomaalinimadii dhunto oo walaalnimadii dhunto oo ahlnimadii dhunto. Qaraabaturaxmka waxaa la yidhi waa ummad Soomaaliyeed. Qaraabaturaxm 40 oday isu jirta, 40 odayna isu jirto malay maayo. Qaraabaturaxmka waxaa lagu warsaaday maalinta yowm alqiyaamo waxaad ka samaysay, waxaad u qabatay. Dadku waa walaal, walaalnimada iyo waddanka waa naga dhexaan. Waddanka aan dhisano, soomaalinimadu hana deeqdo, dowladdana maxay ahayd hala garab istaago. Aniga intaasaan ku talayaa. Dowladduna dadkeeda ha fiiriso. Dadka dalkuna hadda wuxuu ku jiraa, aniga hadda kama hadlayo muro dhalka iyo waxaas, laakiin waxaan isleeyahay nimankan hadda waddankooda aan joogno aan jeclahay haddii Ilaah yidhaaho haddaan lagu aabeelin noocan jabaqda loogu hayo ee nimankaas saas loo daba rogo ee shacabka qayb ka noqdaan. Magaalada Muqdisho yaa nabday karo? Waxaa nabday karo iyo meelaha saas oo kale ah shacabkaa laga rabaa. Xaafadaha 50 guri kasta cawad waxay soo galeen inay ogaadaan ee dowladda u gudbiyaan, ayaga birayaan xatee wacdow noocaas oo kale ah. Kaasoo kale ma ahana, ma ogtahay yaa kuu qabsaa, yaa kuu qabsaayo, qof kuu qabsays maa jirto. Waxaasoo kale waa in la iska qabto. Midda kale, madaxweynuhuna waa sheegay, na waa sheegay walaalmana nimanka adeerkiis ninkaa taa adigu dilay waa ku shirqoolaa meesha miinada lagu dhigi lahaa. Dagaalna ma yaqaaniin, dagaalkooda gaadmo iyo dhibaato waay. Tan kale, waddanku uma baahna qabiil iyo hadda in la kala qoqobo iyo in maxay ahayd aan dadku qaar ay yidhaahiin shabaabku waxaan qabiilka u karoon yahay. Qabiilka ninkii qabiilnimo u istaagaa dowladda looga baahan yahay inay ka hortagto, idinkan inay ka hortagtiina loo baahan yahay. Waddankan ugu dambeynta waxaan leeyahay shacabkuna ha istaago. Heer Nairobina aniga waxaan kugu mahad celiyaa kulligeyn oon cawada sharafta casho sharaftan xafladan oo la yaabay oo aniga xataa cawada ma ogtahay waxaa jiri jiray dagaaladii markay jiraan, dagaalada markay jiraan waxaa jiro ciidanka niman heesaa jiraan oo ciidanka dabada ka rogsata, dabaday ka rogsadaan. Macnaha waa dhegeysteen malaya saas ya howl ka madaal weli waa ogadi, howl ka madaal weli waa ogadi. Macnaha heese ciidanka laga daba heesaya ninkaas mugga hadduu fuliya xataa xabadaha waa garuufa mogta. Marka meeshaan xafladda noogula sameeyey iyo soo dhaweynta noola sameeyey iyo maxay waxaa noola sameeyey waa wax na dhiirigelihayo oo aad gees nooga sii dhigaayo. Dhammaanna waxaan u hambale u mahad celiyaa ragga ciidamada iyo dadka shacabka iyo dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada Iyo ummadda Soomaaliyeed kulligeed iyo culamudiin kulli waxay ku u istaagay qoladaas qawaariijta in laga saaro waddanka waa dan guud. Waa u mahad celiyaa gowshaad iyo soo nagu soo daweyseen iyo sidaad macnaha waddanka ugu xil haysiinna waa idinkaga mahad celiyaa. Waxaan wada leeyahay Soomaalinimo, wada shaqayn wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.